Ciid wanaagsan dhammaantiin. Ha yeeshee maantay qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya waxaa ka socda dagaallo qaraar, kuwaasoo looga soo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qaybo badan oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 18aad ee Gorgor, ayaa maanta howlgallo waxa ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dowladda waayadii u dambeeyey ay ka wado dagaallo qaraar, kuwaasoo looga soo horjeeda Al-Shabaab. Waxaana dagaalkaasi hogaaminayay ama guutadaasi hogaaminayay taliyaha guutada 18aad, Gaashaanla Sare Xasan Ciraaqi, kaasi oo dadka ka soo jeeda magaaladaasi kula hadlay bannaanka hore ee magaalada, isagoo khudbooyin u jeediyey. Waxaana u sheegay dadka inay lagama maarmaan tahay joogteynta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, dadka gobolka Shabeellaha Dhexena inay dagaalkaasi sii joogteeyaan. Badi gobollada dalka Soomaaliya waxaa ka socda dagaallo qaraar, kuwaasi oo looga soo horjeeda Al-Shabaab, halka dhinaca Al-Shabaab dhankooduna ay iyana wadaan isdifaac ka dhan ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wuxuu howlgalkaani imaanayaa iyadoo shala tole ee weerar lagula eegtay ama qarax miino lagula eegtay duleedka magaalada Baydhabo saraakiil iyo askar muhiima, kuwaasoo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada sideedaad qaybteeda ururka 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi ku dhintay taliyihii guutadaas Maxamed Dheere iyo saraakiil kale oo ka mid yahay iyo saraakiil kale iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waxaana halkaasi ka dhalatay khasaare xooggan oo soo gaartay askarta iyo saraakiisha muhiimka ee ka tirsanaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Badi maanta gobolka Shabeellaha Dhexe dadkaasi waxay si weyn ugu soo waabariisteen howlgal ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo ay tahay maanta maalin ciida. Waxaana fagaaraha magaalada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe loogu soo bixiyey dad shacab ah, kuwaasi oo ciidda ka hor loo sheegay in ay lagama maarmaan tahay inay ku ciidaan maantay, inay qayb ka qaataan geedi socodka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya ay wado. Badanaa goobaha gobollada dalkeena Soomaaliya waxaa ka socda dagaallo qaraar, kuwaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalku ay ka wadaan dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar fagaaraha uu ka sheegay inay lagama maarmaan tahay in la joogtiyo dagaal ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, lagana saaro gudaha Soomaaliya. Arrintaasi waxay imaanaysaa iyadoo maalmo ka hor oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saxaafadda caalamka uu sheegay in uu doonayo inuu la galo wada hadal dagaalamayaasha Al-Shabaab, wada xaajoodna ay wada galaan. Arrintaasi waxa ay keentay in dadka shacabka ee Soomaaliya si weyn wax iskaga weydiiyaan arrimaha keenay in dowladda Soomaaliya xilligan ay ku soo aadiso wada hadal lala galo iyo wada xaajood dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed iyo saraakiil iyo askar muhiima ay ku dhinteen howlgallo xooggan iyo dagaallo qaraar oo ka dhaca gobollada dalkeena ee Soomaaliya. Lama oga waxa uu dalkeena ku dambayn doona. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan ayaa la tilmaamayaa inay qarsan yihiin, kuwaasi uu kaga gol leeyahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dadka ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay aaminsan yihiin in uu wado hoos dhac iyo xabasanaa xooggan oo ka dhan ah ciidamada xoogga dalka dagaalada ay ka wadaan gobollada dalkeena Soomaaliya. Wixii warar ay kusoo kordha howlgallada dalka ka socda iyo ciidamada guutada 18aad ee Gorgor howlgalkii ay ka sameeyeen magaalada Ruunirgood oo waayadii u dambeeyey adkaatay in la galo, ha yeeshee ugu dambeyn ciidamada xoogga dalku ay gacanta ay ku dhigaan, waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.